Aqoon-yahan Khaalid Jaamac Qodax, agaasime waaxeedka tababarka ee hay-adda shaqaalaha, agaasime waaxeedada wasaaradda cadaaladda, agaasimaha hay-adda shaqaalaha iyo agaasimaha waaxda shaqada, agaasimaha waaxda xiriirka gobolada, agaasimaha waaxda communicationka, agaasime ku-xigeenka waaxda cadaaladda, shaqaalaha cusub ee temporary-ga ee shaqaale rasmiya noqday sanadkan 2020-ka, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sharaf bay ii tahay iyo farxad maanta inaan idinkala soo qeyb galo tababarka ibafurka shaqada ee shaqaalaha cusub ee wasaaradda cadaaladda oo dhan 78 qof oo ka kala yimiday. Inta maanta halkan joogta ay tahay 44 qof oo ka kala yimiday gobolka Maroodijeex, gobolka Awdal iyo gobolka Gabiley. Sidoo kale inta dhimana ay ku kala maqan yihiin gobolka Sanaag, gobolka Sool, gobolka Togdheer, oo iyagana ay noo qorshaysan tahay inaan wiigga dambe u baxno oonu tababar ugu bilowno magaalada Burco. Runtii agaasime ahaan waxaa ii farxada inaan maanta qeybtii koowaad ee tababarka ibafurka aan halkan idinkula joogo. Waad dareemi kartaayo shaqo walba marka la bilaabayo culayskeegay leedahay, oo su-aalaha qofka ugu horeeya ay qofka shaqada ku cusub tahay ee idinkaoo kale uu isweydiinayaa: halkee shaqada laga bilaabaa? Xafiiskee ugu horeeya laga bilaabaa? Shaqada kuu taallaa waa maxay? Su-aalahaasoo dhan buu tababarkan ka jawaabi doonaa. Waa ibafur weeyaan si loo helo production fiican oo wax soo saarkiina u noqdo wax soo saar fiican oo deg dega ood bulshadayna aynu ku celino. Runtii waa in laydin tilmaamaa. Waa tilmaam weeyaan, waa toosin weeyaan, waa wax sheegid weeyaan, waa waxtar ujeedada guud ee tababarkani. Waxaa laydinku tababari doonaa halka ugu horreyn shaqada aad ka bilaabi doontiin iyo ujeeddada shaqadiinu ay tahay iyo hadafka aynu ka leenahay inaynu shaqadiinu ay soo saarto. Bulshaynu adeegnaa, wasaaradda cadaaladaynu nahay, bulshada aynugu adeegna. Sideen bulshada ugu adeegnaa? Waaxa kala duwan, sagaal waaxood bay leedahay wasaaradda cadaaladdu. Mandate-ka ay leedahay, ay yeelanayso waax walba baa laydin siin doonaa. Waxaa halkan idinku iman doona agaasime waaxidadii oo dhan baa idinku iman doonaa. Waxay idiin sharaxi doonaan dhammaan waaxda, waax kastaaba shaqada aynu qaranka u hayna bay idiin sharxi doonaan. Waxaa laydinku kala qori doonaa tababarkan markuu dhammaado oo laydin siin doonaa job descriptionkiini, maxay shaqadiina gaarka u haddana qof walba leeyahay, waaxdeebuu qof walba ku qoran yahay. Sidaasaad haddana ku geli doontiin, aad shaqadiisa ku bilaabi doontiin idinkoo garanaya waxa idinka horeeya, shaqada aad qaban doontiin iyo meeshaad fadhiisan doontiinba. Waa run oo Saymuni sheegtay, dhismuhu inagu yaryahay, haddana waynu iscidhiidhsan doonaa, waynu iscidhiidhsan doonaa. Intanuun maahayn, haddana shaqaale kale way nagu soo socdaan. Kuwa goboladu goboladoodii u shaqo tegi doonaan, kuwa xarunta ku qoranna xarunta ay rasmi ku noqon doonaan. Haddii uuna qofku markuu shaqada ku cusub yahay, shaqaalihii hadduuna helin tababarka ibafurka ah ama induction trainingka ah, waxa ku adkaanaysa sida uu shaqadii mataqaana u bilaabi lahaa, waayo ma garanayaba meeluu ka bilaabo, ma garanayo. Anigoo uga faa'iidaysanaya fursaddan guddoomiyaha hay'adda shaqaaluhu joogo, guddoomiyahana waxaan ka codsanayaa inuu bal tababarada, maadaama ay shaqada aad ku cusubtihiin, tababarada noocan ee hay'adda shaqaalihii ay qabsato si gaara wasaaradda cadaaladda looga warhayo. Idinkana waxaan idinka codsanayaa muddada yareed joogtiin ee halkani aad joogtiin ee kooban ee maalmahan ee tababarkuu socon doono inaad ka faa'iidaysatiin oo discussionska aad furtiin, su-aalaha weydiisiin tababarayaasha, idinkoo wax allaaliyo wax mugdi idinkaga jira aydaan ka baxdeen. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha. Wuxuu idinku yimiday, annaguna aan uga codsannay ee uu nooga aqbalay, waa inuu idin dhiirigeliyey idinka. Waad garan kartiin value-ga markaa uu leeyahay tababarkan uu leeyahay. Waxaan rajaynaya inaad noqotiin kuwo wasaaradda cadaaladda kusoo kordhiya wax tar badan, halkii ay taagnayd ee qiimaha badnayd ee mataqaanaa ay taagnayd kor uga qaada. Waxa caado noo ah shaqaalaha wasaaradda cadaaladda, waxa caado u ah oo ay kaga duwan yihiin waxa weeyaan inay early shaqada soo galaan. Xafiisyadeenu 7da iyo barhka way furan yihiin. Timeka ugu dambeeya wasaarad ka baxdana waynu ka baxnaa, ilaa inta shaqa taalana lagama rawaxo. Rawaxaadda ay noogu qoran inta badan waa 1da ilaa 2da, laakiin waxaan nahay kuwo ugu dambeeya, xilliga ugu dambeeya u maqaa. Waxaan ugu mahadnaqayaa shaqada fiican ee shaqaalihii idinka horreeyey ay qaranka u qabtaan, ay wasaaradda u qabtaan. Mar labaad waa idinku soo dhaweynayaa wasaaradda.
Inaad shaqaale rasmi noqoteen baan idinku soo dhaweynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.